Ul haddii wax lagu baranayo, dameer baa PhD qaadan lahaa, soma? Nacam, haddii ul wax lagu baranayo de. Muxuu yidhi wiil walwadayo wadayo nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ibni aadanku walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Soo waxaad garateen maaha? Deegaanku maalintii isbeddelku dhacay, waxaan filayaa 110 ceel buu lahaa, 110 ceel deegaanku. 9 bilood baa la qoday 79 ceel. 5ta sane waxaa la qoday 332 ceel baa la qoday. Waa runoo, waa 90%, waana laga xariifsanaa. I'm telling you the truth. Laakiin in nala caayi karaba horumar looma arko, in nala caayi karo oon nalaga baqaynba. Dadku waxay u arkaan liitinimo, dowladdani maxay dadka iska celinaynin. Laakiin anuu dadkaygoo damiirkoodii soo noolaaday horumarka horumar qayb ka mid aanu arkaa, laakiin anigii xukuumaddaanu ka mid nahay. This is what we are believing. This is what we are believing. Ta kale wuxuu yidhi qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaa. Qurumaad waxay kuu fidshaan kuma qabuushaan. Seedaadu waxay leelyatay baa maydha gaajada. Seedaadu waxay leelyatay ayaad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku gaadhaa midigtaada waxaad ku soo qabsato. Wax cid kala bixisa gaajo kuma hadho. This is, we have to underline this. Waa inaan ta kale wuxuu yidhi qudheenna iyo xoolahaba waa inaynu quudhnaa. Dardaaran ugu dambayntii wuxuu yidhi dhoodaan xornimo aad salleella ku heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumooba. Qof waxaad arkaysaa iPhone sita 130,000 ahoo kuleh bilaa shaqaan ahayoo waxaan wax ku qabsadana ma haysto. Kan iibi Yusuf, kan iibi. Waan isfahanay soo ma? Mowqif wax qabso ah kuguma jirto, laakiin we are focusing on that. Adoo hal buug akhristaa kuu dhaanta. Marka wuxuu yidhi naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, ee inay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Wuxuu yidhi haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa ee dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. Dhadigaansho waa ceeb inaad nabaqsataa mele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa. Nacam, quursi lama qaato. Oromadaa tidhaahda, ma taqaanin horta af Oromada? Oromadaa tidhaahda maqaandu uurra mataandu uurra jira. Intuu magacaa dhiman lahaa kurkoo kaa maqnaadaa kuu ron, adoo dhinta dhimashadaa ka ron intuu magacaa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qolana, wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, Carays Ciisaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiisa iyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu yaynu dhowsanay, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobannahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qolana dhereg qolana gaajo u dhammow adduunyada uma dhisine, intaynu dhoobannahay dharkuna uu noo cad yahay, dhabtii lama gaadhin weli, dhaan dabagaallaan wadnaa, waa idin dhaarinahayaa ee dhibli'isii lagu dhergaa. Yelam yelam teleftono. Waxaa la yidhi qolo China ah baa tan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo bartay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa layidhi dadkani maxay la taagan yihiinoo. Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiya kiina iska haysta bay. Marka waa in Allaha yarsuqu man yashaa. Waxa iga dardaarana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayuu horumarku ku jiraa walaalayaalow. Bahashaa qadhaadhee qabyaaladda ee ina takooraysay ee khayrkeena naga reebtay dhammaanteen inaynu ka taxadarnaa. Kolley intaasaan kusoo koobi, waa idinku badiyey, raallina ahaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.